Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsila hadday idin tahay soo tukada. Meeshaana igala hadlaysaan Laakaha maaha oo yaa Ilaahay yaqaan. War waa Baarliin Official. Raalli ahaada, raalli ahaada, waa qaldamay. Waa yahay, Ilaahay mahadiis, shaahaygii madoobaa uun baan qacda ka siin jiray, baan qacda ku hayaa. Waxaa inoo maraysay qisadii oo mahad celinaya dadka commentiga soo qoray oo fahmay xanuunka aan sheegayo. Aad baa idinku mahad celinayaa. Dadku laakiin inta badan sawirkaasay dheeganayaano, halkaasay waxay moodayaan baras. Baraskaa maaha, waa xanuunkan kale, waana laga bogsoodaa. Waa xanuun caadiya oo dadka ku dhaca. Ilaahay hanaga ammaangeliyo. Waa xanuun ku dhaca maqaarka, maqaarka sare, xanuunada maqaarka ku dhaca buu ka mid yahay. Intaa kadib qisadan waxay inoo maraysay maamadii oo istuurtay oo ku hayso oo leh, gaarigi baa ijiiray, ninkii baa gaari ijiirsay. Waxay rabtaa gabadha inta u tagto inay tirahdo gaari baa ijiiray. Orod buu ninkii isku taabtay, waa cararay. Muraayadihii waa ku soo daateen, waxa jaban gaariga gafuurkiisa bir baa ku taal. Muraayadda hore waa jebisay oo gacanta macal bahashi waa ka dhex tusisay. Daaqadda markuu dhaqaaqay, daaqadda koowaad, ta labaadna waa jaban tahay, fareejaduna waa jaban tahay. Markuu ka dhaqaaqay oo laba luuq gooyey oo uu waddada rabay inuu ku dhaco baa gaari boolis u shitay. Waa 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 gaarigan muraayadaha jaban oo highwayga raba inuu iska galo, waa hawl kale moogta buu gaarigaani arkay, waa istaajiyey. Sida caadada ah ninkii booliska ahaa waa soo istaagay, wuu soo degay. Ninkii buu u yimi, mise muraayaduhu wuxuu waa wax hadda ku daadsan macal kursiga, wuxuu wax hadda jabay. Kursigay ku daadsan tahay, kursiga dambe ku daadsan tahay. Maxaa jira buu yiri, xaggee shilka kusoo gashay, maxaa soo dirdirtay, maxaa jira? Marka wuxuu yidhi, gaariga waa u imi, baakin baan ugu imi meel heblaayo, suuqaas noocaasa, baakinka wax jebiyey garan maayo isagoo jaban, laakiin waxaa laga sheegay niman cabsan iyo wax noocaasa inay isku dagaalamayeen oo iska magaranaysa dadka homelesska. Marka waa iska soo dhaqaajiyay, dee xaafadeedan iska soo aaday. Yuu diidayaa inuu fashilo? Muxuu diidayaa? Sodohdiis iyo boolis inay is arkaan buu diidayaa. Laakiin wuxuusan ogeyn oo isaga ka maqan, meesha markay istuurtay islaantii waa laysugu yimi, waa laga kicin waayey. Qolaa boolis wacatay oo meesha boolis ka wacatay, boolis ordaayo oo meel kale ku socdaba halkaanoo buuq ka jiro soo maray, islaantii oo dhulka isku tuurtay. Islaantii iyadii baa ninkii dacwad tiri, gaari baa ijiiray oo iga cararay. Islaantu waa islaan fidma ah. Ilaahay qadartiis luuqadda iyadu waa hooyo Soomaaliyeed oo meesha isaga dhalatay, baadiye ah oo aan wax badan garanayn, laakiin mid dadka soo kor istaagay ka mid ah oo hadalkeeda qaatay baa isla markiiba ka gaarsiiyey oo intaa booliska u sheegay. Gaariga muxuu ahaa? Dadkii ku soo jeesteen. Marka Soomaaliduna inta badan waa dad dhibka aad boolis boolis iyo afaaraha hadday timaado gadaal uga dega. Dadku gadaal bay uga degeen boolisku markuu yimi, gadaal bay uga wada carareen. Ninkan waa officerka, waa ninka markaa wata. Ninka kale oo booliska ah waxaa la socda boolis kale oo nin kale baa la socda. Waxaan marka qofkan officerka ah oo xukuma oo meesha istaaga waa naag, ninna waa ka dambeeya. Kanay wax loo sheegay oo qofkii warmaqabtada ahaa oo iska baa wuxu sheegay. Kii Baa boolisku markay celinayaan waxay dhaheen islaantan gaari ma jiirin, iyadaa gaari jebisay, waana istuurtay gaarigii markuu ka cararay, gaariguna maba gaarinba, iyadaa been isu tuurtay. Nin baa yidhi, ninkii booliska ahaa oo isagu kan loogu talagalay inuu hadlo oo islaanta la hadlayo maahana, kani gacmuhu saa halkaa ugu haystaa, laakiin ninkan warkiisa waa dhegaystay, dhigtuu geliyey, madaxuu u fadhiyaa. Islaantii tii naagtii halkaanay kala soo baxday, waxay tiri gaari boolisa, gaari baa jiiray halkaa, xaggaasuuna u soo cararay. Booliskii kalaa hayaaba warku ku dhacayaaba oo warkii maqlay isla markiiba. Islaantii waa la qaaday cusbitaalka, ambulance baa lagu yeeray, cusbitaalka loola cararay, xariifkiina saldhiggaa la geeyey. Qoladani hawshood bay soo fushadeen, kadibna saldhiggii bay tageen, xariifkii waaba la xirayba, gaarigiina meesha lagu baakimay. Islaam baa soo jiirtay baa la yidhi, warbixintaada waa kaa soo horreysay, waa la hayaa. Marka naagtii warbixintii bay sheegtay booliskaas, marka waa in la helaa caddayn. Ma jiirin buu yidhi, islaanta aa sheegaysaana waa sodohday, mana jiirin, mana jiiri karo, waa ilmahayga hooyadood. Intaasuu ninkii u sheegay booliska. Ninkii booliska ahaa oo gabadha la socday baa yimi iyo gabadhi meeshii bay yimaadeen, warbixinta kiiska iyadaa soo gudbisay. Markii ay tageen marka oo howlahooda soo dhammaysteen oo soo noqdeen, soo noqodkiibaa ninkii booliska ah oo kale gabadhii boolisadda ahayd wuxuu u sheegay nin baa meesha taagnaa, nin oday ah oo nin weyna oo imaam u eg, imaam sheikh macnaha u eg, baa wuxuu igu yidhi gaariga islaanta waxba ma gaarin, waxna kuma dhufan. Cusbitaalkii bay tageen, islaantu inay iska kuftay oo jilibkan yari xoogaa murxay bay arkeen, laakiin meel gaari ka taabtay waa ka soo waayeen. Booliskay u yimaadeen marka warbixintii horta meesha bay soo mareen. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa shib, dad wax ma sheegaan. Haddii 200,000 oo qof isdisho dad hadla maaha, waa dad itixaan ah oo aad u dhib badan oo aan cidna wax u sheegin weye. Meeshii bay yimaadeen, qof warbixin u sheega iyo wax u sheega bay waayeen, iska tageen. Xaggay tageen intii iyagoo sida ninkii bay la kulmeen booliska ah, ninkii xirnaa. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi war waa sodohdayo, masayr baa jira. Waxay mooday inaan naag kale. Marka iyada way yaabeen booliska, waxay dhaheen maxaa ka khuseeya macnaha islaantan, iyada maxaa ka galay waxan, ninkan haddii uu isagu naag kale aaday oo lacalla xaaskaana ay dhashay, gabadhaana ay dhashay, maxaa geliyey hawsha? Waa sheeko nooc min alwaali, waxaan iyaga ka suuroobina moogta gaalada, waxaan ka suuroobin wey. Sheeko la yaab leh noqotay. Almuhim ninkii waa ku jiray maalinkii qolo Soomaaliya oo maamulka ku jirtay iyo waxbaa la soo maray xaafadii ninkii la soo daa, laakiin dembiile weeye aan dembiga lagu hubin, qoraalaa laga qoray, waa la iska soo daayay. Ninka gurigii buu soo aaday, islaantii guriga hortiisay fadhidaa. Xilli gale baa la soo daayey, gaarigiisii baa la soo siiyey, waxbaa laga qorqoray keliya gaariga calaamada waxa ku dhacay, waxa uu soo dhaqaaqay isagu gurigii buu yimi. Islaantii guriga hortiisay fadhidaa, way arkaysay, kor bay ka aragtay isagoo gurigii inta gaariga baakin ka dhigtay, way garatay, waa ka daba tagtay. Iyada cidima xirin, boolis isma arag, shaqo isma arag. Gaariga booliskii kale, booliskii markii dul taagnaa ambulance bay ugu waceen, kadibna qoladii dhakhaatiirta ahayd bay u tageen oo waraysteene. Islaanta aragti iyagu ay inta dul tageen ay weydweydiiyeen xaggee wax kaa gaaran yaa ku dilay ma jirin, laakiin warbixinta waxay ka qaateen, warka waxay ka qaateen dhakhaatiirtii in la waayiri macnaha qofay boolis is arkeen maaha. Calaa kulli xaal boolis qofay is arkeen maaha.
Oo ninkaani dhibka uu soo maray iyo xarigga la xiray iyo qof aragtay maaha, waa kibraysaa. Xagay ka laabatayoo bahal baakinka la dhigay oo hoosna gooma ka ah korna birka ah baa jiro oo qolo wadada dhisiisay, wadaa la dhisaya camalay ku qornayd. Kiibay qaadatay oo gaariga muraayadda intay hartay dhush dheh dhash dheh dhush dheh dhash dheh dhush dheh dhush. Waxaanay wax la dhacaysaa waa jaqaf dowladdu leedahay. Gaarigiina meel kasta ay ku dhufan karto, dhash meesha u jabtaba dhash, ilaa daaqadihii bay goysay. Gaarigi waa jijibisay. Gurigii buu ninkii iska galay oo xaaskiisa de isaga wax dhibaato ah oo ka dhexeeya ma jiraan, xumaanina kama dhexayso. Saaxiibkaa gurigiisii buu galay, sheekadii buu sheegay, gabadhu sheekada waa maqashay, islaantu waa u timi, macal iyaday la dirirtay, buuq badan bay islaantu samaysay. Gurigii bay albaabkii bay soo gargaraacday. Gabar yaruu dhalay baa ayeeyo albaabka inta furtay, ayeeyo ka furtay. Waxbayba haabatayba wixii kab meesha yaallay meeyayayigoo dhala qaylo. Musqushuu ku jiraye, musqushu waa u xiran tahay, dharkiisii buu gashaday oo dee awalba macawsir iyo nin gurigiisii jooga wey iyo funaanad yar buu gashaday. Islaantii bay gabadhii ku dhegtay, hooye maxaa ka rabtaa, hooye maxaa ka rabtaa? Markuu arkay inay gudaha u gudubtay oo qolka ay iskula jiraan buu musqusha furay, banaanku istaagay. Gabadhiisi wuxuu yidhi dharka ii keen, dharka ii keen, kabihiina banaanka, dharkii baa banaanka loogu keenay. Banaanku u soo baxay, wuxuu is yiri furihii gaariga ii keentay gabadhii yar. Gabadhii yarayd furihii gaariga igu noqotay, furihii gaariga u keentay. Wuxuu is yiri kaxayso, mise hooyo faleeja kuma taal oo bahashi kuma taal oo haadkii muraayadihii haadka kuma yaalaan oo inta muraayada waa jabanta. Furaha iyo mobaylkayga iisoo qaba buu yiri. Intaa kadib wax nolola oo hartay ma jirto, islaantu waa dilaysaa. Mobaylkii wuu soo wacay, mobaylkii buu qaatay, booliskii buu wacay. Guriga isagaa le moogta, carruurta isagaa dhalay, carruurta waa ku qoran yahay, ka nidaamku waa isugu toosan yahay. Gabadhii buu wacay, macnaha booliskii buu wacay, dhiid dhiid, macnaha gargaarka degdega ah. Markuu wacay bay haddana qalbigiisu siin waayey, waa demi. Boolisku waa soo wacay, waa ku soo ceshay, wuu ka qaban waayey, wuu ku soo ceshay, wuu ka qaban waayey. Isla markiiba boolisku waa arkaan meesha laga soo wacayo, boolisku ugu dhawaabay, waxay dhaheen taga meeshaas, maxaa ka jira meeshaas, maxaa ka jira? Booliskii iyagoo kacayay meesha soo aadeen, isagu isma oran boolis baa imaanaya, laakiin mid ay Soomaaliya oo asxaab yihiin oo soo baxay oo gurigiisa ka soo baxay oo gaarigiisii gelaya buu isuma sheegin, ma rabo inuu nidaamka iyo waxa uu yiri xagee ku socotaa, suu yiri waxaan ku socdaa niyo suuq. Markaasuu yiri santarka isii geeniyo, meeluu bas iyo wax ka raaca uu rabaa. Santarkii buu ninkaani sii dhigay. Booliskii xaafadii baa la meeshii baa la yimi. Waxay arkaan magaca ku qoran bahalka, gurigay galeen, albaabkay tageen, mise albaabkiiyo ilaahay xaalkiisa ogyahay. Waa meesha xoogaa dhibaatadu gabadhuna ay cuqdada ka qaadayso, ilaa gabdhaha Soomaaliyeed waa iska imtixaan moogta. Islaantii oo la hahayo oo dharkii dhigatay oo tinta iska riftay oo shafka iska garaacaysa baa booliskii albaabka ku garaacay. Gagagag, mid yar baa ka furay, booliskii baa soo galay. Buuqii iyo rabashkii waaba halkaanba. Ciyaal waxaa jooga dhala cadday ah oo waxba aan qarinayn, waxba aan qarinayn. Ciyaalkan qurbaha ku dhashay waa iska noocaa ma ogta. Qoraalada cad haddaad wax ku shubatid gudaheeda Waxaa ku jira soo laga arki maayo. Waska nooca ciyaalkan wixii loo sheego ama wixii ay arkaan si muraayadaas oo kale waa iska sheegayaanba. Ayeeyo weeye iyo hooye weeye iyo aabbe weeye iyo filinkaa ma qoraan. Isla markiiba wuxuu hadla, wuxuu weydiiyey ciyaalkii. Mid islaantiiba way fadhiisatay dee booliskan waxaan guriga soo galay. Already gabadhii waxay u qaadatay inuu soo dacweeyey ninkii. Dacwad ma ahayna, intuu wacay buu ka noqday, laakiin iyagaa meesha yimi. Xataa lama oga deriskii miyaa qaylada maqlay oo wacay, xataa waa dhici kartaa taas oo yiri gurigaana buuq ka jiraa miyaa, lama garanayo. Laakiin kolba meeshay yimaadeen, gurigayna tageen. Laakiin isagu ma wicin. Xaqiiqada dhabta waa saas, inuusan isagu wicin. Wicitaanka macnaha wuxuu sameeyey wicitaan kaliya dhiidh, waana demiyey, waa la noqon weyday inuu sidoodii dacweeyo. Laakiin markuu gaariga ka xanaaqay isagoo is-ilowsan buu wacay, sababta gaarigu lacag badan buu ugu fadhiyaa, waa qaali. Laakiin ubadkiisa iyo xaaskiisa kala qaalisanaaday, wuu demiyey. Balse dee tii Allah timi meesha oo waatan booliskii waa yimaadeen, qadar Ilaahay qoray baa timi. Ilmihii bay weydiiyeen, waxay dhaheen aabbaa guriga. Ciyaalku xataa ma oga gaarigan laga dhigay dambaska, xataa kama warqabaan, sababtoo ah baakinku gaarigu yaallaa, mana ogaan karaan, ma oga. Waxay dhaheen ciyaalku aabbaa guriga yimi. Aabba markuu guriga yimi, ayeeya waa soo gashay, aabba musqushuu ku jiray. Kadibna ayeeya guriga markay gashay, hooyaa qabatay. Hooyo intay qabanaysay oo ay haysay, hooyo gacmaha ku dheganayd qolka oo ay celcelinaysay, aabba waa baxay, kabihiisu qaatay. Heblaaya, ciyaalku xataa hadalka iska sugi maayaan. Heblaaya, heblaaya kabaha usoo qaaday, mobeelkana waa usoo qaaday, aabba waa u keentay. Aabbaha lambarkiisa sheeg. Lambarkii bay arkeen, lambarkii soo wacay oo demiyey inuu yahay. Gaariga yaa jijibiyey baa layidhi. Marka ciyaalku ma ogin, wah yaa jibiyey ma ogin, gaariga ma ogin, waxaysan ogeen waay. Islaantii iyo boolisku waa is arkeen marka, laakiin booliskan markaa imaanayaa kuwii maaha. Islaantii baa layidhi keen aqoonsigaaga iyo dhikaarkaaga. Aan la wadinay tiri gaari baa i jiiray, ninka i jiiray hebel baa la yiraahdaa, oo warqad laga qoray baa jirta. Sababtoo ah markay meesha tagtay turjumaan baa loo qabtay. Turjumaankii loo qabtay bay dee ilaa meesha nin joogay maaha kaasi, bay wax alaalay wixii ay doonto u sheegtay. Hebel hebel baa la yiraahdaa, halkaasuu degan yahay, waka isaga ay jiiray. Been sidii Soomaalidii bay rabtay inay nabato. Caddayntaa waa laga qortay marka, oo way u qoran tahay oo wax meel u yaalla oo u qoran. Laakiin xarfaantani bannaanka usoo baxeen, iyagii baa marka xoogaa bannaanka ku wada hadlay. Kadib waxaa la yidhi islaantan xaggee degan tahay? Xaafad kale degan tahay oo laakiin aagga ah. Xaafadeedu waa xagga gurigan. Ninkii soo wacay booliska baa ninkii wacay. Dhiid dhiid. Booliskii lambar bahalkii ah lagama wicine, lambar caadiya bay ka waceen. Dhab sidii qofkiiba uga qabtay. Waxaa la yidhi waxaa kula hadlay booliska, xaggee joogtaa? Wuxuu yidhi waxaan joogaa santarka, suuqan joogaa oo caadiya. Meeshuu jooga u sheegay. Ma wax dhibaato ah baa qabtaa? Ma waxbaa ku gaaray? Gurigii baan tagnay, gaarigaaga jajaban baana, wax miyaa qabtaa? Maya, waxa ma qabo. Gaarigaaga yaa jibiyey? Ma aqaan buu yidhi. Gaarigaaga wax jijibiyey ma garanayo. Gaariga wax jijibiyey sodohdiis dhan inuu kii saaro buu kasoo horka jeedaa. Ma aqaan buu yidhi gaariga wax jijibiyey, laakiin baakinka isagoo yaal oo jajaban baan arkay. Markii hore oo booliskii ugu horreeyey uu qabtay uu jabnaa, oo booliskaas wuxuu ku haystay gaari muraayadaha jaban yihiin see laami u maraa buu ku haystay markii hore booliskaas. Laakiin islaanta hadalkeeda wixii iyo markuu maqlay Oo waa kaxeeyey oo xarig buu u kaxeeyey inuu soo xiro. Hadda ninkii maalinkaasna islaanta ma oran iyadaa jijibisay. Baanka isagoo yaala jajaban baan arkay. Haddana isla gaarigii dhulkaa la dhigay oo markaan ma noola gaarigii wuxuu leeyahay maaqaan wax jibiyey. Booliska waxaa la yidhi okay, waa lagu damiyey. Okay, waxaa la yidhi ninkan iyagii baa waxay isku afkarteen waxa doonaysa islaantan inay ninkaa disho waaye, inay ninka dishay u socotaa. Ciyaalkuna waa kuwii sheegay. Markaasna gaarigu waa ijiray, waa tay lahayd, magaciisay qortay, isagaa jiiray. Macnaha isaga dekana waxbaa ka dhexeeya labadan qof. Khalaas, boolisku waxay dhaheen ka tegi mayno islaanta. Waa isku afkarteen, cabaar bay banaanka taagnaayeen, gabadha iyo caruurteedii way daawanayaan iyo weliba deriskii. Waa soo baxeen booliskii, islaantii way u yimaadeen, waxay dhaheen nakeen. Islaanta iyo boolis hadday u bilaabatay marka waa la kaxeeyey islaantii, xarunta booliska la geeyey. Waxaa la yidhi ninkaa gurigiisa haddii lagugu arko xabsi baa tahay. Maadaa guriga degan? May, gabadhaydaa degan. Gabadhaadu qaangaar weeye, qof weyn weeye, ma aha ilmo yar. Adiga xaggee degan tahay? Gurigaasaan deganahay. Caruuraa dhashay oo kale miyaa joogta? Haa. Magacyadood heblaayo, xaggee degan tahay? Xaafad heblaayo degan tahay. Haye, yaa kale? Hebel xaggee degan yahay? Magaalo heblaayo. Reer buu leeyahay, guri buu degan yahay. Haa. Ma isku guryaa tihiin? Maya, dee xaggaasay degan yihiin. Adiguna? Anugu gurigaasaan deganay. Kanna heblaayaa degan. Mamnuuc buu kaa yahay, balaas baa kaa saaran, dembiilaa tahay haddii lagugu arko gurigaa adigoo tegay baa layidhi. Gurigaas ninkaa ma tegi kartid. Way arkeen inuu isagu diidan yahayba, laakiin meesha sababta uu xu diidayay iyo waxa iyo filinka ah iyagu ma qoraan moogtay, sodo sodo iyo afaaraha ma qoraan moogtay, laakiin waxa uu ninkan u leeyahay waxba isaga laftigiisa waa laga sii sheekiyey. Sheekada waxay noqday marka waxay noqotay in la dabagalo, si fiican loo dabagalo. Boolis kalaa loo diray, isagii baa loo tegey, meel buu ku jiray. Boolisku bannaankay istaageen, way la hadleen, xaggee joogta? Halkaa noo imow. Wuu soo baxay bannaanka, uu soo baxay laba boolis meeshaaba lagu waraystay. Waxaa la yidhi iyadana markaa la waraysanayo waa marka iyadana la waraysanayo. Waxaa la yidhi islaanta heblaaya ma taqaanaa? Haa, maxay kuu tahay? Sodohday weeye. Maxaa idinka dhexeeya? Waxba. Masayr baa jira, waa masayrsan tahay, sababtoo ah waa intii uu markii hore saldhigga kar sheegay, laakiin gaariga jibinteeda markii horena wuu inkiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale bismillaah, sababta oo ah jawigii baan idiin beddeshay, kafee baan soo qaatay, gaarigayga baan iska soo dhex galay, gurigaan ka soo baxay, maba ogeynba baraf baa da'aya. War ileen Yurubey, war ileen Yurubey. Hahey, waxay inoo maraysay ninkii oo booliska waraysanayaan oo ay leeyihiin islaantan maxaa idinka dhexeeya? Marka isagu marnaba ma dacweyn. Markii horena waa tii boolisku ku qarxiyeen oo yidhaahdeen Islaam baa soo jiirtay, isna uu ku dacwiyayey baakin buu gaarigaygu yaalay, baakin buu gaarigaygu yaalay, waa tuu ku dacwiyayey. Marka baakin buu gaarigu yaalay, waa tuu ku dacwiyayey, ma ogtahay? Laakiin boolisku waa garteen. Markaana waa isla islaantii, islaantana waa la soo edbiyey. Waxaa la yidhi gurigaas sidiisaba gurigaas ninkaas isagaa leh, gaarigiisa gurigiisa laguguma arki karo, haddana bax, warqad baana kuu imaanaysaa. Maxkamad iyo boolis iyo hawl baa islaantii sodohda ahayd u bilaabatay. Laakiin muxuu taagan yahay? No, waxba nagama dhexeeyaan. Arrintii baa baaritaan boolisku hadda dowlad weeye moogta, tartiib Soomaalida dhexdeedii iyo xoogaa khad yaroo tartiib ah oo basiid ah baaba la galayba, ma garanaysaa? Isla markiiba waxaa la ogaaday wixii uu sheegay maalinkii hore oo masayrka ah, xoogaa yar oo uu mar yidhi niyo islaanta xoogaa waa iska masayrsan tahay, gabadheedaan qabaa islaanta markaa Laakiin dhib kama sheegin. Intiibay si fiican u ogaadeen inay xaaladdaasi jirto. Gabadhii dacwaddii waxay tiri gurigiisii buu yimi. Hooyadeed baa waxaa laga mamnuucay gurigeedii. Gabar Soomaaliyeed oo lagu yidhi surweelkaan waxaan iska furayaa suunkaane, taa idiin sheegay, raggu inta badan bajaajlayaasha iyo surweelka ka dhacaya iyo haddaa aragtaan dadka baabuurta wada iyo hala yaabinina. Gabadh Soomaaliyeed oo hooyadeed dacwad boolis iyo nahnah ay bilaabatay, maxaa ka malaynaysa? Bug waa istaarantayba gabadhii miskiinta ahaydoo marwada ahaydoo la qabay oo ubadkeeda. Waryaa naga damiyey, waryaa naga damiyey, layrkayagii yaa naga damiyey, ma naqaana, waa madoobaanayna haddii nalka damiyey. Dee gabar hooyadeed la yidhi dacwaa ku bilaabatay, waxay u qaadatayba inuu ninkaani dacweeyey. Mobaylkiisa bay tiri ii dhiib, dhac, isla markiiba isha ku dhufatay inuu wacay booliska. Markuu ka baxayay saacaddii waxbay isku dhufsatay, dhac, adaa booliska wacay wey. Dhug, gurigii waa meeshii. Booliskuna waxba uma qarin islaanta, waxaa la yidhi gurigaan ma soo geli kartid. Iyadana gabadheeda soo wacday, ninkii boolisku igu dacweeyey, ma soo geli kartid baa. Layr waxaan wataa igu tallaalan gaariga, alaabtaanaan wataa, ma aragtaa? Alaab yaroo marna anigu idher la eg yahay, aniga buu marna idher la eg yahay, marna saasaan isugu soo laabaa, jarrag, sidii wiishkii oo kale u kala baxa, tag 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 tag, hadhowna saas tag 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 tag, waa isku wareegay, waa saasaan inta isugu laabto sixni camal buu ii noqdaa. Hadda dee dherar ma leh oo anigu dherer la eg yahay, laakiin hadda waa kan, waa koobay. Jaajarkaygan gashadaa gaariga, meeshii USB-ga ahaa baan ka gashadaa saas, maasha Allah, halkaas igu waa anfacaa. Shayne sharaf iyo karaamaa leedahay. Qabyaalad baan samaynaa annagu, layrkaa xunkaa xataa ma samaysan karno. Weli annagaa balaaya aragnay. Waa yahay, yaana sheekada idinka dhex geline, sheeka waska aqaanaaye. Waxa dhacday, gabadhii ninkii bay ku kacday. Waa taa meeshay ka bilaabatay ninkaa reerkiisa iyo burburkiisa. Dariiqii qodxanyaha lahaa oo ay islaantaasi raadinaysay way heshay. Gabadhu telefoonkii markay ku heshay ninkeeda, sheegaday dhigatay: adaa booliska wacay, hooyaday adaaba dacweynaya. Na wallaahi ma dacweyn, na walaalay kitaab baan maraya, ma dacweyn. Boolisku iyagaa ogaaday, iyagaa ogaaday in islaantu gaariga jijabisay. Iyaga isagoo gaariga meeshuu kaga tegey moogta. Boolisku markuu tegey bay arkeen gaarigiioo digada ah, laakiin hooyadeed waa ahay. Nin walba hooyadii waa u halmareera dee. Hooyadeed miya xumaan? Hooyadeed waaba dahabe, mayada xumaan leh, waaba dheemane, xumaanba uma laha. Islaantiina waa islaan dhib badan oo halkay ka buufinaysa, gabadhii bay buufinaysaa. Wiilka waxa u timaada gabadhii yarayd oo walaashiis ahayd. Islaantu waxay ku hadlaysaa wiilkan yarka ah hadday bannaanka rabto inuu u baxdo waa inay wacdaa heblaayo, islaantii kale oo iyada kale ahayd. Wiilkeedu ma dhalin, laakiin walaashiis baa joogta guriga. Heblaayo ii soo dir, wiilka ha ii haysee wey. Heblaayo u haysaa. Marka gabadhaa loo soo diraa, gabadhaa yar uunbaa ku dheggan oo jecel. Hooyo anaa qaadanaya, walaalkay bay taagan tahay, anaa la aadaya iyayo gurigayaga, gurigayagaan la aadayaa, anaa haysanaya. Tanna waa ayadii hooyadii dhashay, guriga ay joogtana waa ayeeyadii, ayeeyadeed, gabadha ayeeyadeed aabbaheed dhashay. Tanina waa ayeeyadeed hooyadeed dhashay, laakiin awowaheed waa daanta kale. Laba daamood bele idinkala qaybisay, qabiil baa dadka kala qaybshay. Gabadhii yarayd wiilkii si adigu ninkii baa yimi. Ninkii markuu yimi, gabadhii yarayd iyo ayeeyadeed baa wiilkoodii soo qaatay. Ii keenay buu yidhi, gabadhii sooma maqna, wiilkii allay keena. Islaantiina markay u tagtay oo salaan kadib oo wiilkii yaraa buu iska qabsadayba, waaba ku dhegdhegay, isagaaba dhundhunkanaya. Islaantii wuxuu ku yidhi, kani wacal maaha, waa ibnu furaash, anigaa dhalay, waa wiilkaygii, anigaa dhalaye, gabadhii ii keena, gabadhii doona. Gabadha qof ma taqaan. Hooyadeed hadday ka hor timaado iyo hadday aanu ka hor imaado waa isku mid, laakiin cid lama diriirto, cidna ma disho, waxna ma samayso. Waa qofka uun xanuunsan oo madaxa uun ka xanuunsan.
Waa intaa oo keliya. Raalli ahaada, kiristiyaalahan saan leeyahay, baraf baa isxiray. Marka waxaa dhacday, gabadhii waa la raadiyey, waa la raadiyey, kantaroolka meelihiisa laga soo helay, magaalada bannaankeeda baa lagu sheegay. Islaantii waa doontay, waa soo heshay, gurigeedii bay keentay. Hadda ninkii bay rabtaa bal inuu soo arko, laakiin qofkaani qof ninkaan isagaa dar Ilaahay isaga rabo mooyaane, qof hadde baaba'day oo dhimatay oo ma garanaysa, qori indhe iyo dhagala ah oo iska lugaynaya weeye moogta, oo 2 maalmood laga yaaba inaysan wax cunin, in Ilaahay ummaddiisa Ilaahay u bixiye mooyaane. Marka oo baadiye isaga baxaysa hadday doonto. Gurigii bay keentay, way la hadashay, waxay tiri, "Waa soo helay gurigii." Hayee, ii keen birtoos, ii keen. Maya bay tiri, gurigan horta soo maraynaa, waa usoo qobaynayaa, qof xanuunsan weeye ka gabadhu waa xanuunsanta. Waa la soo kaxeeyey, gurigii bay keentay, dhar bay usoo gelisay, xagga surweel ku juf, kan bahalka geli, laba diric u geli, bal xoogaa qof ka dhig wejigii waa soo kaxaysa. Iyadii baa loo keenay, isagii baa loo keenay. Balday Ilaahay qadartiis, hooyadeed ma taqaan, oo wiilkan hadda ay dhashay ma taqaan, oo wiilkeedii hore oo kuleej ku jira ma taqaan, oo gabadheeda ma taqaan, oo sodohdeed ma taqaan, oo tolkeed ma taqaan, oo ummadda dhan ma kala garanayso, laakiin ninkii bay garatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii bay garatay. Markay saa u aragtay bayba ku qalashayba, hebel waaba ku dhegtayba, halkaa cududda ah bay saa ugu dhegan tahay, bal kaalay ka fuji, saasay ugu dhegtay. Islaantii hooyadeeda ahayd oohin bay qabsatay, way ooyday. Isaga hooyadiis wixii meesha joogay waa laysku wada ooyey wabaa. Macnaha waxaa lala yaabay oo macquul noqon weyday gabadha aan cidna garanayn, laakiin isagii garatay, isaga oo wejigiisu isbedelay oo qolof lahaana ay ugu dambeysay, haddana garatay ninkan. Waxay noqotay wax mucjiso ah oo aad loola yaabo. Gabadhii almuhim wuxuu yidhi, layga kaxayn mayo hooyo gabadha adigu. Hooyadiis buu la hadlay, wuxuu yidhi, hooyo, adigu horta gabadhaydaan ka tanaasul, tuu isagu dhalay, halkanay joogaysaa, wiilkan yar bay ii haynaysaa. Eedo, adiguna iska tag buu yidhi, wiilkan yar anigaa dhalay, waa ibnu firaash. Gabadhaanna qur'aan baan saarayaa, waa la tacaalayaa, idaaya. Intaasoo san adigu gacan ma ku haysay, idaa waaya. Labadii islaamood saasay madaxa dheheen, haydho, waa ka tageen, xaafadahooday aadeen. Culimuu u yeertay, qur'aan buu saaray, faleenbayaal baa gabadhii lagu xiray. Waa la isagu fariiso hadduu dhaho waa fariisanaysaa, kac musqusha gal, soo istijeyso, kac weesayso, tuko. Hadalkiisa hadal daba saari mayso, waa maqlaysaa, dadka kale oo dhan ma dhegaysanayn. Qur'aan baa lagu akhriyey, lagu akhriyey, lagu akhriyey. Sida qur'aan loogu akhriyay gabadhii jir ahaan bay u soo naaxday, qof dumaray u ekaatay. Marka awal waxay iska ahayd dee qofkaa qallalan, laakiin jirkeedii iyo naag aad u gabar aad u qurux badanna way ahayd, oo dheer oo joog iyo jamaal leh, Ilaahay qurux siiyeyna way ahayd, laakiin hadda dan iyo duruufaa ka daba timi. Gabadhii waata waa isbeddeshay xoogaa. Hooyadeed waa timaadaa, maalin kasta way timaadaa. Gabadheedii maalinba maalinta ka dambaysa waa qurux badanta, ma xirna, bixina mayso, kanay ku sidkan tahay, isagayba waardiyeysanaysaaba. Kiniini hurdo buu siiyaa suu u dul fadhiyo. Waxaa la jooga wiilkiisii oo kuleejka laga soo fasaxo, oo uu yidhi intaan joogo aniga ha ii yimaado, kuleejkiisana waa dhiganaya. Wiilkii iyo gabadhii iyo wiilkii, saddexdii walaalaha ahaa, saddexdiisii carruur ahaa baa guriga joogo, iyada la jooga. Weli saddexda ciyaala garan mayso, laakiin isagay garanaysaa, isna waa la joogaa. Ciddii u imaanaysa daydkaasoo ugu yimaadaa. Hadday soo baxdo guriga ka soo baxdo, wuxuu leeyahay, gal qolkaa ku noqo, Xaliimo noqo, guriga ku noqo, fariiso, waa ku imanaya, fariiso, waa noqonaysaa, warkiisa dhegeysanaysaa. Dadka u yimaada wakaa kiniin hurduu siiyaa. Habeenkii markay gamacdo buu qolka ciyaalka iyo iyada isaga soo baxaa, kor buu ka xiraa, iyo cid ma disho, waxa ma samayso, wuxuu ka xirtaa, isaguna qolkiisuu galaa, oo dadkii dee xaafadoodii wey, waa gurigu isagu dhisay oo guri weyn ah wey, qolkiisaasuu iska galaa, isagaa dhisay guriga.
Oo isagaa guriga leh. Khalaas, gurigoodaa fillada ah, qolkiisu iska galaa, carruurtuna qolkaa iyo iyadii. Islaantu way timaadaa, gabadheedii la joogtaa, gabadheedii qurux badnaatay oo caddaatay oo soo naaxday. Adduunka sodohdu waxay ugu jeceshahay wiilka. Sababta ay wiilka u jeceshahayna wax kale maaha, gabadheedii oo dee waalayd buu iyadoo waalan rabaa oo haystaa oo xanaaneeyey. Markaa bil bay joogtaa muuqaal ahaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku duway dictoor la oran jiray Maxamed Jaamac Salaad, Allah u naxariisto, wuu dhintay ninkaasi, dhakhtar weyn buu ahaa, ummad badanna Ilaahay ku caafiyey. Maxamed Jaamac in loo geeyo dhakhtarka, markaasaa lasoo kaxiyey gabadhii dhakhtarkii. Markaasaa Ilaahay ku duway dictoor neerfe in la geeyo. Asal ahaan waana dhacdaa oo mar walba macnaha qur-aankiina subaxdii iyo habeenkiiba waa lagu akhriyaa, iyadoo subaxdii iyo habeenkiiba lagu akhriyayo, iyadoo macnaha habeenkiina lagu akhriyayo qur'aan habeenkii iyo subaxdiina lagu akhriyo oo uu culimo u qabtay oo ay markaas tahay iyadii gabadha xoogaa soo ron tahay, baa Ilaahay wuxuu ku duway Dictor Maxamed Jaamac. Dictor Maxamed Jaamac Salaad markii loo geeyey, daawo u soo qoray. Gabadhii waxayba bilowday inay hadasho. Gabadhii waxay bilowday inay hadasho, inay ma garanaysaay marba hadal bilowdo saxan oo soo saxmato. Wax yar waa isbedeshi, wax yar bay saxan tahay, waa roon tahay. Waxay ka dareemayaan caafimaad bay ka dareemayaan, jawigu waa u fiican yahay. Qolyihii baabuurta seexseexin jiray iyo baa nagu kala baa nagu warwareegaya, intaa yar bay ka helayaan. Bal waxaa tay horteena inuu soo maraa laga yaabaa. Waxaan usii jeediyey kaamarada tuso qaabka uu sameeyo, waa balaayo moogta. Meel baan iska taaganahay baakina, baakinkan barxad weeyaan taagnahay, barxaddaasay halkaasay ku kala wareegaan oo waxay sameeyaan intaa yar oo barafka ah bay ka faa'iidaysanayaan. Marka isagaaba iska soo geli doona halkaa horteenna ah oo kaamarada ku aadantahay. Marka daawadii gabadha ditoorka markay bilowday daawadiisii, maalinba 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 waa soo ranaa. Ninkan 2 bilood baa u dhammaatay, waa jooga, waa u dhabar adeygay. Gabadhii waa fiicnaatay, maskaxdeedii waa soo noqotay. Wax yar wax yar baa qaldan, laakiin iyadoo wax yar ka qaldan yahay haddana way soo roonaatay oo way fiican tahay. Oo marba mar ka dambaysa waa is soo bedelaysa, maalinba maalinta ka dambaysa waa soo fiicnaanaysa, maalinba maalinta ka dambaysa waa soo fiicnaanaysa. Isbedel waa kuwa ah. Kan gaariga waa soo dhaqaaqay, halkaa inuu ku kala wareegaa laga yaabaa, ma fahamsa? May, mar labaad ku rabaa malaa inuu kala wareejiyo intuu isla meesha soo maro. Marka gadaashaydu haddana ku ciyaaraya, waa balaayo balaayo dhashay. Caadi ma aha dadkan, caadi ma aha. Bartii buu rabaa inuu ku kala wareego. Waa idin tusayaa haddii uu mar labaad hortayda soo maro oo ku kala wareegayo, kaamiradan idiin wareejinaya, laakiin inay iska tagaanna waa laga yaabaa. Waa ciyaal dhergey. Nabaddu waxaasay leedahay, nabaddu nimcadaasay leedahay, laakiin innagu nimcada kama faa'iidaysano. Dad ku xisaabtama nimcada Ilaahay siiyey weeye iyagu, ma garanaysaa? Iyagoonba Alle ku xirnayn bay ku xisaabtamayaan. Waa dad, ma garanaysaa, iska de iska, ma garanaysaa, xag Ilaahay aan ku xirnayn, laakiin sharaftooda iyo ku xisaabtama, sharciyo nidaamna ilaaliya. Halkaa yar hadda waa barxad, barxaddaasay imaanayaan, rac halkaasay ku kala ciyaarayaan. Almuhim, waxaa dhacday marka gabadhii waa caafimaaday, 100% bay caafimaaday. Waa dhaqaajiyey ninkii. Gabadhii oo caafimaada oo gurigeedii degan oo carruurteedii maamulaysa oo haysata, qalbigiina u degay wiilkan yar ay dhashay. Maxaa laga dhaadhiciyey mataqaan? Waxa laga dhaadhiciyey, ilaa waxa ma ogeyne, inuu ninkaani dhalay, isagu inuu ka dhalay. Sababtoo ah markay caadi noqotay oo qof caadiya noqotay oo miirkeedii u soo noqday, dee nin iyo naagtiis bay ahaayeenoo guri bay toos u wada gelayeen. Waxay mooday marka wiilkaana iyadaa dhashay inay xanuunsanayd.
Iyadoo xanuunsanay dhashay, isaga inay u dhashay nidaam noocaasa. Gabadhaani maba fahansanaba wiilkan inuu yahay wiil, ma garanaysa, maba ogaba, loomana sheegin, cid u sheegtayna ma jirto. Ninkaani wuxuu ka ilaashay in cidi u soo gasho gabadhan lala sheekaysto. Wuxuu yidhi no, qof ogeysiin karaa ma jiro, xaafadaha iyo dadkaas waa lagu caayayaa, ha tegin. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi waa tegayaa, waxaan aadayaa Maraykanka. Wuu soo tegey, Nairobi buu yimi, guri weyn buu u kireeyey. Isla markiiba waa soo kala wareegay, waa la soo hadlay, wuxuu waa soo noqonaya. Wuxuu intaa ilaalinayaa qalbigeeda, carruurtii iyo iyadii wixiiba waa isku qaatay. Nairobi buu geeyey. Islaantii hooyadeed ahayd buu la hadlay, wuxuu yidhi hooye, ma raba gabadhan wiilkan yarka ah in waxay su u dhacday xaajadu iyo in la ogeysiiye ma rabo. Walaalaheed iyo adiga iyo kulli midkiina yaan waxba la ogeysiin, ma garat. Sidaa daraaddeed waxaad yeeshaa, yaan cidina wax u sheegin. Waaya, waa kaxaystay carruurtiisi, Nairobi buu geystay. Mudduu joogay marka, muddo adigu ilaa iyo wuxuu joogay kale oo adigu bil iyo laba kale buu sii joogay. Nairobi buu fariisiyey, nidaamku buu fahansiiyey, waa tegey. Maraykan buu tegey. Islaantii sodohdiis ahayd maxkamad baa xukuntay, magdhow baa lagu xukumay, waa tii lacagta isaga la siiyey. Sheekadaas filin dhammaaday weeye, isaga ma khusayso, wax ka khuseeyaa arrintaa islaanta ma jiraan, laakiin carruurtiisii iyo waa la xidhiidhaa. Gabadhaas iyadaa isfurtay, isagu ma furin. Ilaa waxaa la rabaa wax nidaamo sharciya, ma og tahay? Isagu ma furin, iyadaa isfurtay, naagtaydii baa tahay buu leeyahay, kuma furin. Gabadhii uur bay yeelatay oo Nairobi uur bay ku yeelatay intii uu isagu dee la joogay. Waatan isagu intuu joogay iyadoo uurle buu ka yimi, macnaa uur bay ku yeelatay, maaha mid kale inuu yahay, macnaha uur bay yeelatay intuu la joogay, iyadoo uurle ka soo tegey. Shaqadiisii buu bilaabay. Intuu ka soo maqnaa waa dhashay, wiil kaley u dhashay. Saas waxay ku haysataa saddex wiil, labadeedii carruuraa waaweynaa iyo labadii yaryaraa. Wiil bay dhashay. Dacwad buu furay, waxbuu u furay, adigu uun carruur baa halkaa iga jirta. Waagii horeetana wuu sheegtay carruurtii iyo waxbuu sheegay. Almuhim waa loo aqbalay. Xaaskiisii iyo carruurtiisii wuxuu keensaday Maraykan. Gabadhii ninka xanuun kaga tagtay markaan waxay Maraykan joogtaa. Genyadii bureeqaay wacadkii habeenayn, iyadoo sheekada ah bureeqa ah, bureeqo oo gabdho u qurux badan oo miyirkeedu taam yahay oo jawigeedu shaxshax yahay bay joogtaa. Xaaskiisii kale, Ilaahay qadartiisa waa meel Ilaahay wax ka wadee, islaantii tii Ilaahay baa u timi. Gabadhii xaaskiisa ahayd waa u caddeeyey, wuxuu yidhi walaalay dee waxba anigu kuuma dhimin. Waa wacay waana demiyey, sida saxda ahayd buu u sheegay. Haddii aan anigu dacweeyo hooyo xabsi baa la dhigi lahaa buu yidhi. Anigu ma dacweyn, laakiin caddaymay ku heleen inay gaariga jibisay, sida lay sheegay iyadaa qiratay. Anigu hal meel ay ku qoran tahay bal dacwadeeda iyo soo qaad, Allahu naxariisada way dhimatay, bal soo qaad dacwadeeda. Awalna wuu ku oran jiray. Markaan wuxuu bal dacwadeedii balbaaro, hal meeloo anigu aan kaga qornahay inaan anigu dacweeyey sheeg. Ma jirto, anigu ma dacweyn, hooyaday bay ahayd, waxna uma dhimin. Ilaahay ha u naxariisto, cafiya masaax bay iga tahay. Xaaskiisii kalena baldaysay u wareegayaan gadaal halkaasaa ka arkaysaan barxadda, mid hortayda ayna saas u wareegayaa horniyo nimanku jecelaa. Marka si kasta ha ahaatee waxa dhacday xaaskiisii kaleetana dee iyadaa isfurtaye, isagu ma furin, iyadaa isfurtay, isagu ma furin. Sidii baa waxa dhacday inuu dib war waxaan amay nagu dhacaan najaasadaha ciyaal dhergey oo ma garanaysa saa inay gaariga u kala wareejiyaan unbay ku socdaan. Si kasta ha ahaatee sheekadeennu quruxda badnayd waxay kusoo gebagabowday nimco Ilaahay iyo gallad inuu xaaskiisii labaadna ku noqday, gabadhii ay u fiicnaatay, carruur kale Ilaahay ka siiyey oo ay halkaas ku barwaaqoobeen. Gabadhiisii kale, xaaskiisii kaleeto oo weynaydna Uu dib ugu laabtay oo ku noqday. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, wayna dhammaatay. Waxaan ka tegay ma jiro, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsan iyo.